Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhahay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay dagaalada aadka u culus, faraha lagaga gubtay, dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo gebi ahaanba duulaanka culus ee soconaya ee waqooyiga dalka Itoobiya iyo xiisada oo cirkaas kusii shareertay xadka Tigray iyo deegaanka Axmaarada. Gebi ahaanba waxaa soo buuxdhaafiyey ciidamo hor leh oo kasoo kicitimay dhanka iyo gobolka Tigray. Magaalada Makale ee caasimada deegaanka Tigray oo weji kala galaysa iyo gebi ahaanba xaalado deg deg ahoo looga dhawaaqay iyo diyaargarowga colaadada halkaasi ka soconaya iyo gebi ahaanba digniinaha isdaba joogga iyo gebi ahaanba fariimaha loo dirayo shacabka iyo goobaha gabaadka ee sida weyn halkaasi looga diyaarinayo. Addis Ababa maduulaan bay qaadaysaa. Addis Ababa maxaa ka soo yeedhay Abiy Axmed iyo kulamadii ugu dambeeyey uu la yeeshay saraakiishiisa ciidanka iyo ciidamada aadka u tirada badan ee sida weyn ugu sii qolqolaya gobolkaasi? Sidoo kale xogaga Faana ee gobolka Amxaarada ayaa soo bandhigay muuqaal cajiiba iyo kumanaan ciidana oo tababar ku qaadanaya gobolkaasi iyo sida qoomiyadda Axmaaradu ay u fogaatay, sida ay uga go'day dowladnimada Itoobiya, sida ay gebi ahaanba la shaqayntii dowladnimada Itoobiya uga tagtay. Amxaaradii oo qarka u saaran inay ku dhawaaqdo inay Itoobiya gumaysato. Axmaaradii ayaa qarka u saaran inay dhahdo Itoobiyana gumaysata, Itoobiya in nalaga xoreeyo oo nalaga gooyaan rabno, dal gaara noqon. Etoobiyanimadii oo noqotay god waraaba ku jiro oon la geli karin oo laga wada kala cararayo, nin walba meel buu ka boodaya, fagagax lagu kala teg baa ka soconaysa gebi ahaanba dalka Itoobiya. Sidoo kale daawadayaal, dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida weli siyaasadii ayaa kacsan. Mustafa Cagjar oo jiif iyo joogba diiday, Mustafa oo gaadhay Addis Ababa. Xogta rasmiga Addis Ababa maxaa ka soconaya od ogeyn? Mucaaradka deegaanka Soomaalida oo ay kusoo biireen rag balaayooyina balaayooyina seefaf wata. Cagjar oo hadalkii qayladhaanta iyo oohinta iyo ka kacay iyo kursiga difaacday ku riday, ciddii ka dambaysay lasoo ogaada. Ma ururka ONLF ka dambeeyey? Ma ururka waxaa ka dambeeyey xisbiga VEB? Ma ururadii kale waxaa ka horeeyay CMC sida Cabdilay tiimkoodii ma ka dambeeyey? Yaa ka dambeeyey inuu Mustafa Cagjar jiifiya joog qaban waayo oo xataa Jigjiga isku aamini waayo oo ilaa Addis Ababa u carara madaxweynuhu oo meel kasta lasoo istaajiyo madaxdii dowlad deegaanka Soomaalida? Yaa ka dambeeyey? Ninkaasoo lasoo ogaaday, nin saameyn leh, nin mucaaradka ku biiray, nin hadalka uu sheego ay ka badan tahay xabad deegaanka ka dhaca, ay ka awood badan tahay. Soo dhawaada ikhyaaray, haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Daawadayaal, waxaan tegaynaa gobolka Tigraay, gobolka Amxaarada. Labada qowmiyadood ee diiday Etoobiyaanimadii, labada qowmiyadood ee Etoobiyaanimada loogu yimid ee maanta baxsadka ah, baxsadka Etoobiyaanimadii baxsadka yihiin, qowmiyadaha aan Itoobiyaba jeclayn ee Etoobiyaanimada lagu hayay ee maanta magacii jaabka gashay ayaa kaarkii xoqday, magacii sheeganaya. Xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Tigraay iyo gebi ahaanba gobolkii Axmaarada oo qarka u saaran inuu ku dhawaaqo inuu gebi ahaanba ka go'ay dalweynihii Itoobiya. Gobolkii Axmaarada oo qarka u saaran inuu ku dhawaaqo inuu ka go'ay dalweynihii Itoobiya. Aynu tagna dhanka iyo gobolka Tigraay. Waan usoo laabanaynaa Faano iyo waxyaabaha ay waddo iyo kumanaanka da'yartaha ee lagu carbinayo. Dooni mayna Itoobiya, dalkan waan ka go'aynaa, dunidayna aqoonso. Amxaara la taagan, dalkan waan ka go'aynaa, dunidayna aqoonso yay taagantahay. Waa nimankii sheegan jiray Aabasiniyiinta, waa nimankii sheegan jiray in Etoobiyaanimada iyagu iska leeyihiin, waa nimankii dhahayay magacan waa muqadas, waa nimankii dadka ku dilay. Maantana waxay leeyihiin dalkan waan ka go'aynaa, dunidayna aqoonso. Waa niman kululaaday, waa niman gubtay, waa niman foostooyin shidaal ah oo qaraxyo wata guryahoodii loogu geliyey. Waa Amxaaro maanta halkaasi maraysa. Waa Axmaaro oo leh gurmad iyo gacdaan dunida uga baahannahay iyo garab istaag aan kala go' lahayn yay leedahay Axmaaradu. Waxaase ku cataabaya haddaad nin Axmaara weydiiso, gurmad baan u baahannahay buu leeyahay, aan kala go' lahayn, geesiyaal baa baaba'ay, gablankii baa guryaha yaaluu leeyahay. Marka taas waan usoo laabanaynaa. Nimankii TPLF Waxay bilaabeen inay makarafoonno qaataan, daawadayaal. Makarafoonno waaweyn inay qaataan ayay bilaabeen, inay makarafoonadaasi dadka ugu sheegayaan samaysta gabaad, gabaad. Ilaan Tigraygu gebi ahaanba waxay gooyeen, gebi ahaanba waxay joojiyeen xidhiirkii dowladda iyo meeshii laga soo hadli jiray. Dowladdu telefoonkii ay soo wici jirtay wuxuu ahaa telefoonka ugu dambeeyey Getachew Reda ayuu ahaa. Telefoon lasoo waco oo deegaanka Tigray dowladda ay ka soo wacdo, ama xog ay wax ka weydiiso, ama siyaasadda gobolka ay wax ka weydiiso, ama saameynteeda iyo waxay ay ku yeelan karta dhaqaalo ku bixisay oo burbur iyo tallaabo ciidan raadisayaaba, meeshii ay dowladdu wax ka xili jirtay, telefoonka ugu dambeeyey, telefoon Getachew Reda baa wuu go'ay. Abiy Axmed hal telefoon mu dabcayn waa ka shacabka ah. Kii shacabkana waa shaqayn waayey, wax kasoo jawaabana lawaa, expire uu noqday. Kuwii kasoo jawaabayna kuwii uu ka cabanayay iyo kuwii dagaal kula jiraa kasoo jawaab, waa laga soo dhexadlay. Tusaale ahaan, telefoon baad message ku qortay, qof baad u jeeday inaad hebel fariintaada u arko, wixii aad qofkii kaleed ka cararaysay haddaba kasoo dhexadla, ka war meeshii meel ahaan. Tusaale ahaan, nin baad u diraysay telefoon, ama islaam baad telefoon lambar u diraysay ood la hadlaysay, islaantaadina waad ka qarinaysay. Marka islaantaada aad ka qarinaysay haddayba telefoonkii kasoo dhexdasha, ka waran aad tii qooto qootadeed ee geeskeed ee koonahayd ee shukaansanaysay, haddayba taadii saxdeed ay ku dhaha, "Waryaa, maxaa waxaad qoraysa? Maxaa waay?" Dee ba'aya iyo kala carar ma ka dhacay, qori baa ka dhacaysa. Abiy Axmed markuu telefoonkii Getachew ka go'ay, kii shacabku dacay, kii shacabkana TPLF baa kasoo dhexdashay. Maxaa iga hadashiiyey? Maxaa shacab ila hadashiiyey? Xiisadii qaraxday, colaadii baa cirka gaadha ayaa ka dhacday. Abiy oo ka walwalay ama ka walbahaaray qoraalkii uu qoray ee macno darrada noq, adduunka o dhan baa qaadacay, ama adduunka o dhan baa yaa si weyn u falanqeeyeyba inuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya yidhi shacabka deegaanka Tigray ayaan u celiyey doorashadii, qofkay rabaan baana dooranaya. Laakiin waxaa loogu soo jawaabay reject, oo ah gobolka naga kama shaqeeya waxaasi, maamul bule, dowlad bule. Maamul bule maxay tahay? Military baa haystee, military TDF la dhaho ayaa xarumihii haysta. Goob kasta oo wasaarad ay lahayd TPL, maamulkii lagu burburay, dowladdii watay carartay. Hadda xafiiskaad gashay gobolka Tigray, generaal baa fadhiya darajale. Tigray oo is inqilaabay, dowladna isu noqday, isuna militariyeynaya. Meesha arkaba generaal baa fadhiya darajale oo ku dhahaya wasiirka caafimaadkaan ahay, ku meeshan u tegaysa wasiirka beerahaan ahay, difaacaan ahay. Waa Tigray oo dee military ah oo halkaasi wada fadhiya oo dagaal sugayaal ah. Marka TPLF shacabkii waxay ku wargelisay inay wax kasta u diyaargaroobaan oo ku yimaada, maadaama xidhiirkii go-eedsaba ay soo tashanayso. Waxaa laga yaabaa hal iclaan oo Abiy ku dhawaaqo inuu dhaho bambooyinka qaraxyada, foostooyinka gaaska ha lagu garaaco guryaha Tigrayga. Marka shacabku way adeegteen, meelo fiican bay tageen, difaacyay samaysteen, beerahoodii bay meeshay beerahooda duurka ay degi lahaayeen iyo guryo ka dhex dhisteen. Guryihii magaaladana waa iska qabyo, maalinkii waa la jooga, habeenkiina waa laga dheelmadaa. Laakiin waxaa la sugayaa daryaanka iyo firimbigaa la sugayaa, dagaalka yaa la sugayaa. Marka TPLF dagaal bay isu diyaarisay. Abiy Axmed oo fariimaha kusoo dhacaya gebi ahaan madax wareer ay ku ridaan iyo jahawareer. Abiy Axmed fariimaha kusoo dhacaya, jahawareerka, madax xanuunka, qayladhaanta soo gaadhaysa, gebi ahaanba Abiy Axmed waa ku gubtay, waa uuna yaaban yahay. Dee baadadu baxaa wili meel meeshan lagu leeyahay haddaad gasho dib uma soo noqonaysa, haddaad ka joogtana cagaha ku ololi, ka waran. Marka Abiy Axmed dagaalka galana dib uma soo noqonaya, saas ku tegay. Hadduu taagnaadana cagaha gubanaya oo dee bahasha kusoo dhacaysa. Siyaasaddii oo khadhaadh, amaradii oo khadhaadh, dalkii oo kala go'ay, caga xanuun waayo, caga balbel ayaa iyadan halkaasi ka taagay. Marka daawadayaal, horta gobolka Tigray xaaladiisu waa saas, dhufeysyaa la qotay. Sidoo kale deegaanka Axmaarada, xoga gifaanadu waxay baahiyeen da'yar aada u tiro badan oo tababar loo wado. Tababarka da'yarta ee gobolka Axmaarada aad buu nasiib darro u yahay. Waxaad arkaysaa 14 jir, 14 jir tababar military qaadanaya, ku dagaalamaya in geeridu waktiga qaar ka wanaagsan tahay nolosha. Geeridu waktiga qaar ka wanaagsan noloshe bay leeyihin dhalinyarada Axmaarada, oo ah nolosha aan ku nool nahay gobolkanaga, cadaabka iyo gaajada, internet la-aanta, cunno la-aanta ka taagan, inagoo dhimanna ayaa dhaanta.
Waxaa la arkayay dad aada u yaryar oo kasoo dhex muuqday oon xataa YouTube-kuna shuruucda YouTube-ku ma ogolo, shuruucda YouTube-ku ma ogolo da'yarta intaa leeg in la adeegsado dagaalka iyo crisiska in loo adeegsado iyo gebi ahaanba maaragtay conflictyada udhexeeya dowladaha waa mamnuuc. Da'yarta intaa leeg, 14 jir, 12 jir, qori lagu tababarayo gobolka Axmaarada ay ka dhacday. Daawada, xaalku cirka isku sii shareeray, Itoobiyana xaaladeeda waa khasantay. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaa barnaamijka mida ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.